Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxay ahayd maalinimo Arbacaha, Disembarna 24 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey naga soo gaadhaya guud ahaan ee gobolka Salal. Sidaad ka warqabtaan, tan iyo shalay waxaa gobolka Salal ka socday qaybo ka mid a dagaallo kala duwan, iyadoo maantana uu ka bilaabmay dagaalkaasi saaka laga soo sheegayay Sheekh Awaare oo iyadu ka mid a gobolkaasi Awdal. Waxaana halkaasi maalmihii u dambeeyey fooda isdarayay jabada lasoo abaabulay oo beesha Samaroon oo weliba hub fara badan lagu soo abaabulay ayaa waxa ay foodaystareen bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmada ama tuuladaasi Habaas ee ka tirsan degmadaasi Saylac, taasoo shacabkaasina ay kala hortageen iska caabin xooggan iyo islamarkaasina halkaasi ay ku jebiyeen ciidamadii soo duulay ee jabadaha ama ciidamada madaniga ee beesha Samaroon. Sidoo kale maanta wararku waxay sheegayaan in dagaalka, maadaama shalay ay ku jabeen, maalinkii ku horreysay beesha Gadabuursi ay ku jabtay dagaalkii, ayaa waxay haddana isla maanta ayse soo abaabuleen, islamarkaasina saaka aroortiiba ay dagaal ka bilaabeen Sheekh Awaare oo iyaduna ka mid ah tuulooyinka ku dhowdhow degmooyinkaasi ama loo sii maro oo ka mid ah degmooyinkaasi aan idhaahdee gobolka Awdal, balse ku dhowdhow gobolka Salal. Shacabka xoolo dhaqatada ayaa saaka waxaa ku waabariistay dagaal ay soo qaadeen kooxahaasi, islamarkaasina ay iska difaaceen. Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadka halkaasi oo nooga warbixiyey bal dagaalkii maanta ilaa kii shalay toole, ujeeddada iyo sida uu dagaalkaasi u arkaan iyo sida ay iskaga difaaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin, waxaanan ahay xoolo dhaqatada agagaarka Habaas. Haddaba dagaalkaasi oo marka horeba daandaansi badan oo jiray iyo shalay iyo maalmahanba ay dhibaato badan ugu hayeen nimanku, waxaana dufaac baanan iska samaynay, waan iska dufaacnay. Wixii dhintana waa lawala ogyahay, wixii dhaawacmana waa la ogyahay. Inaan halkaa dee ay xoolahayagii iyagoo hadhacdiin leh aan iska caabinana, dee ummaddana way ogtahay, miidiya kaltina wuu ogyahay. Warkaa faahfaahinteeda kaleetana waxa weeyaan weli hawshaasaa dee nagu socota. Annaga dagaalkaa baanan ku jirnaa, isdifaac baanan nahay, xoolo dhaqataan nahay. Dadkaygii ilaa Guban ilaa iyooleyso eriyadaa iska deganaan jiray baan nahay. Waxaan maqlaynaa oo dhegaha iyagu maqlayaan waxaanan arag ciidamo meel ka yimid oo baabacleydhaana waan maqlaynaa, idaacadaha maan ka maqlaynaa, ciidamo Jabuutiyana idaacadaha maan ka maqlaynaa. Nimankan Samaroone iyagu damacsan inay xoolaha iyaga iyo dhulkan deganayn boobaan ay dhacaan unbaan anagu iska difaacaynaa. Wax gurmudoo kale ma hayna ilaa hadda. Sidaa baanan isku difaacaynaa, waanan isdifaaci doonaa, waanan ku kalsoonnaa inaan isdifaacno. Dee amba dhimo ambooleyso dhacsa unbay noqonaysaa. Iyaguna boobka ay wadaan iyo dhaca ay wadaan waxa weeyaan dee ha ku meel gaadhaan deedoo danahay ka leeyihiin dee bal iyo jannada ay ku tegayaan dee iyagay u taallaa. Annagu waan isdifaacaynaa, xoolaha iyagana waan wax jirtay, xitaa xoolo ay naga dhaceen ay nagu horqasheen waan u dulqaadanay in badan. Intaana dee waxaa waawaan baa lagu jiraa joogada un baana nahayay insha Allah saasaan.
Haa, Caaqil Cawaale, bal waran caawa, waa sidee xaaladdu?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dee caawa kolley wax shaqaaqay ma muuqato. Ilaa maanta xaaladdu way iska deganayd, waa shaqaaqay ma dhicin. Caawana adigu wallahi sidee waa gobolka noogu dhacay. De kolley miya iska jiraa dareen iyo kala foojignaana waa jiraan oo iyaguna magaaladii way ka baxsaneenana waan ka baxsannahay. Alxamdulilah, laakiin weli hadda wax ii muuqdaa oo intaan ogahay maanta dhacay ma jiro xagga galbeedka mooyaane.
Magaaladii Waxaan ku idhi magaaladii Garbadadar may ka baxeen reerkii Samaroon, inaguse ma ka baxdeen? Macnaha xaaladdu waa sidee ilaa hadda? Ciidamo gaadhi baa jiraa la sheegayey, bal waa sidee xaaladdu?
Kolleyda wixii rag ahaa uu ka baxsan yahay magaalada oo iyakuna magaalada kooniyagun bay fadhiyaan, inaguna koonyaal kale maan ka joognaa. Wixii dee waaye odayaal iyo inagu waa iska dhex joogaan oo iyo shacabkii kale waa iska joogaan. Kolley dee muddooyinkaniba sidaas umbaan u kala joognay, laakiin shalay bay iyagu in yaroo ay keeneen deegaano foofoy maxaa weerar nagu soo yar qaadeen. Itana odayaashoodii iyo waxbaa waabiyo oo joojiyey, waxba isma gaadhin.
Barina odayaashoodii ba wada hadal noo xulan yahay. Dee col iyo nabad mid un baanan hadduu Ilaha yidhaahdo ku kala qaad tallaaban doona hadduu Ilaha yidhaahdo berri.
Maanta dagaalku halkuu ka dhacay? Dagaalkii maanta halkuu ka dhacay ahayd, intees ayuu ininka idiin jiraa?
Annaga waa naga soo galbeedeeyaa, laakiin ilaa iyo 50 ilaa 60 meelaha uu noo jiraa. Waa Himaal bay ahayd wuxuu ka dhacay maanta, ilaa iyo madaxa sare Himaal ilaa Shaqawara meel la yidhahdo Waas Cabdille, ilaa intaasu ka dhacay maanta.
Maxaa khasaare dagaalka lagaga waramay oo ni soo gaadhay labada dhinac, dhinaceena markaad ka waranto bal iyo dhinacoogaba?
Dhinaceena falilaahi xamdu wax khasaariya ma soo gaadhin, dhimasho dhaawac midna malabaa laygu yiri. Dhinacoogana hadda wixii la xaqiijinayay laba dhimashaa iyo saddex dhaawac inta waa la xaqiijinayay.
Waan gartay. Guud ahaan degmooyinka kale kugu ag dhow dhow, bal maxaa war kaasoo gaadhay ilaa gobolka Salal iyo inta kale ilaa Lughaye? Maxaad war ka haysaa caawa, waa sidii xaaladdu?
Kolley guud ahaan digtooni waa lagu wada jiraa oo ilamaa Lughaya ilamaa Gargaaro Bari xaggan aan joogno, meel kaloo galbeedka naga soo xogto ilaa Fardaha, meel halkaasa, meel kastoo ay joogaan dee kolley isfarfadhi waa jiraa oo nin walba dhinaciisa dareen iyo difaac buu ku jiraa. Laakiin hadda wax ay nimanku diyaarsan yihiin oy weerar u diyaarsan yihiin halkanaan joogno unbaa jirta. Xagga iyaga un baanaan dee weli anagu anaana weerarna ka qaadin, iyagu odayaashoodii baana hormeermeerayo oo weli hor jooga, weerarna diyaar bay u yihiin, xoojimuhuna inay maanta u yimaadeen waan rajaynayna. Labada dhinac iyaga taa kuwa sare, kuwa meeltaa lagu dagaalamayayna iyaga waxa u furan wadada xagga Boorama u furan oo wada jiif la yidhaahdo Fiqi Aadan kusoo dhaalacda u furan. Annagana dee waxaa furan wadada xaggan ka timaada Xoorimiya gobolka Baki meel la yidhahdo meel soo marta ka furan oo xaggan dooxa kasoo gashaa oo dooxay kasoo qulan. Laakiin dee dooxan meel aan naga sii fogeyn xoog bayba iskaga joogaan oo ciidamadu iyagu haddii ay difaac uga baahdaan xoojin waa soo galayaan, meel naga fogeyn bay iska joogaan.
Aad iyo aad baad adeer u mahadsanta. Wixii kasoo kordhana insha Allah waad nala socodsiin doontaa. Waan kaa maga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah Ilaahay nabadgelyada inuu noo taam yeelo. Waad mahadsantahay adeer. Guud ahaan sida laga warqabo, bulshada ku dhaqan gobolka Salalga ee beesha Ciise ayaa waxa ay iyadu ay xaq darro lagula kacay, islamarkaasina waxa ay wadaa inay iska difaacdo kooxahan isa soo abaabulay ee raba inay dhulkooga ka qabsadaan. Islamarkaasina maanta dagaalkii ka dhacay aaggaasina waxa uu ii sheegay dadka goobjoogayaashu in ay ku jabeen beelihii halkaasi ama maaragtaane kooxihii weerarka ku soo qaaday bulshada xoolo dhaqatada. Sida aanu ka maqlayno miidiyagana, cabaadka iyo sidoo kalena waxaa keenay waa dulmiga iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed ee wado beeshaasi. Wixii warare ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Akhyaaree, tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.